Aad igu soo hertiyo hubaal. Ooda Somaliland. Soo dhawaada dhammaantiin.
Get Iconized. Mit Couleur Riche.
Soo dhawaada, soo dhawaada, isa sii dhaafiyana. Sii sheergareeya dee, isa sii dhaafiya, ila lacag laydinka siin maaye. Waxaynu ka hadlaynaa xasuuqa ama dilka lagu hayo reer Muqdisho iyo arrimihii Somaliland iyo arrimo kaloo fara badan. Halkan baad kaga bogan doontaan insha Allah, laakiin isa sii dhaafiya, lacag laydinka siin maayo. Mise Mark Zuckerberg baad qabsanaya, ninka Facebooka leh. Isa sii dhaafiya, meel walba geliya, sheergareeya. Mise reer Somaliland oo sheertu dee lacag baad idinku qoraysaa, waa ka baqataan. Meel soo handaraabaya, waa laidin xidhxidhaya haddaad sheergaraysaan malaha. Isa sii dhaafiya, sii sheergareeya insha Allah. Sixirtii waaweyneed baan joogin, culimadii waaweyneed.
Waxaynu ka hadli doonaa dilka iyo xasuuqa lagu hayo reer Muqdisho iyo weliba Mawliid Candho Candho ama Mawliid Candho Weyne ama Mawliid Candho Qoyan oo isaguna ku tiiqtiiqsanaya ama ku diganaya dadka masaakiinta ee la laynayo ee gurigoodii loogu yimi ee qoriga lala dul taagayay iyo kufsiga. Mawliid Candhaweyne ama Maqaar Daarood ninka la baxay, anugu maa bixin, isagaa la baxay Mawlid Candho Candho masuufiga, ninkaa masaajidka kabaa kala soo baxsaday. Arrimihiisii baynu isagana yara ablaablayn doonaa sidii caadiga ahayd, waayo laga dayn maayo siraadka madaxa dhulka looga taagaya, walaa dhalaalinaya, waayo isagaa dalbaday ninkaasi, sababtoo ilaa uu toobad keenayo laga dayn maayo. Isaga maxaa ka gelay dhex geliyay dad is haysta? Isaga maxaa badan geliyey? Isagu madaarood baa? Isagu mahawiya? Maxaa dhex geliyey laba qof oo is haysta? Haddaad aragto, haddii aanay xitaa waxba ka cid labada midna haddaan waxba kaa gelin, ka gar tale baa loo heliyaa, ka laga gar daran yahayna kama ka laga gar daran yahay baa loo heliyaa, laakiin mid gar daran looma sii heliyo, waa laga qabtaa gardarrada. Isagu kii gardarnaa buu helinayaa baqasho awgeed uu ka baqanayo Daarood ama inamadaa yaryar ee Tabcaaniya la baxay ama aanu bixiye anugu G6 bay dhaane, G guy, G guy kuwa la baxay, baqasho uu ka baqanayo G guy ayuu afka ugu soo taagaya ama u caayayaa beel dhan ama reer dhan oo iyagii la xasuuqayo, oo dumarkoodii la kufsanayo, ciyaalkoodii la afduubayo, shaqaalahoodii suuqa bartankiisa xabad madaxa lagala dhacayo, hooyooyinkood lagu akufsanayo ayuu caayayaa maalin walba. Inanta hadasho afka kaga soo boodaya. Xalay tole inan baa halkan ka hadlaysay lifekaygan, maantu intuu halkaa la soo fadhiistay. Horta ninkan ma rag ba wada murmin, Mawliid Candhaweyne ama Candho Candho ama Mawliid Candho Qoyan, ragba miyaanay wax is odhan? Waxay dumarkan uu ku qarqarayo ku dhegdhegaya anu waa dumarun, dumar dumarku dharka la xidhaa. Ninkani waa sidee? Dhaqankiisu waa nooce? Baasir baasir ku dhalay, dhaqankiisu waa noocma? Inantii hadashaba afku kaga soo boodaya. Sideed adugu raggaa la hadlaya, siraadaya, dhalaalinayana ee madaxa dhulka uga taagaya ee berberka iyo berberbaaska qaadsiinayana lama hadlayo. Weligaa Mawliid oo nin la hadlaya ya arkay? Ma jira dee, ma jiro. Wuxuu waa labeeb baan isiri, wuxuu yahay ku dambaabaynaa wax wuxuu waa bilaa bahal, bilaa dhaqana weeyaan oo dhintay. Isaga cid buu yey, waxba kama gelin wixii isa siraadaya, isdhalaalinaya. Haddii ay isdhalaaliyaan reer Muqdisho, laba reer ba is haysta dabcan sidaynu ognahay, waa ka dhex baxdee, dee waxba kaama gelin leh. Waa inaad ka dhex baxayn oo waad dhex gelaysaa, arrimahoodaad ka hadlaysaa. Ka laga gardarayey u hiili, ka laga gardarayey u hiili dee, ee gurigiisa lagu soo doonto, hablahooda lagu hor kufsanayo, ee carruurtooda lagu horlaynayo. Ka bajaaj mid wataanay dhaafin, mid hudheedlaanay dhaafin, mid taxi wataanay dhaafin, mid weel iibinayo bacadla haystaanay dhaafin. Farmaajo cudur iyo reerkiisu kuwaasa hiilkaaga baahan, Mawlid Candhaweynow, laakiin hiilkaagama baahna nin wax dilaya oo isagii qori sitaa. Adiga hiilkaagama baahna dee. Hiilku kaaga baahan yahay waa maxay? Nin isagii wax dilaya hiilku kaaga baahan yahay maxay tahay, Mawlid Candho Candhoy ama Candho Qoyanow? Maxaa mar walba hablaha diracooda iyo shalmadooda iyo ookiyaalaha feedhaha ay xidhan yihiin unaad wax uga sheegaysaa? Adiga miyaad la xidhataa dee? Annagoo ma naqaan lahayn hablaha waxa diracoodan wax uga sii hooseeya ma ogine. Adiga maxaa ku baray, Mawlid Candhaweynow, baastar iyo baastar ku dhalay? Maxaa ku baray? Maxaa inantii hadashaba adafka uga soo boodaysaa, waad soo haadaysaaye? Raggaa ku ablaablaynaya ee habeen walba candhada saa ku haya iyo Baqdaada maxaad ula hadli weyde? Lama hadli kartid, lama hadli kartid, waad ka baqanaysaa ragga. Laakiin hablaha abtirsiintaadu ma hablay gashaa? Anu waan kaa shakiye. Hablaha iyo adiga horta maxay sukin galay, Mawlid Candhaweynow? Hablaha ma isku abtirsiin baa tiinoo diraca iyo shalmada iyo googarda iyo alaabaha waad la xidhataa dee. Ninkii heesta ugu soo baxday baa tay malaha ay dee afro qaadaysay ya. Mawlid Candhaweynow, hablaha inanta hadasha afkeeda iyadaa xora, tii waxay doonto samaysaa iyadaa xora, waxba kaama gelin. Gabadhaada iyo walaasha ayaad mas-uul ka tahay.
Inan kale oo Soomaaliyeed mas-uul kama tihid. Hadday hadasho, hadday halkaa maantaba isku qaawinayso, maxaa kaa galay adiga? Khayrkeeda iyo sharkeedaba Ilaahay baa xisaabinaya. Aduu ma casaawatili abuuray baa tay. Waanu ku fahansanay wa sababtaad ku caayaysaa waa cudur iyo xanuun kugu jiriyo qabyaalad ayaad ku caayaysaa. Kuma caayaysid inanimo. Inan gabooyaan kaa amaan helayn, mid kaloo reer kale aan kaa amaan helayn, mid kale taa sii shargareeya. Maxaad saa iga soo eegaysaa aabo? Sii shargareeya camu, ile lacag laydinka siin maaye. Nuu lacag bay ku qoraysaa baan isiri saaray wallaahi. Lacag bay dadka qaar ku qortaayo, qaarna waa xaasidino, qaarna waa xaasidin. Mawlid candhaweyne gaadhsiiya candho candho. Hawiye free baynu leenahay, free Hawiye, free reer Muqdisho. Iska kiciya ninkaa rajiimkaa rajiimku dhalay ee buuggiisa ku qoray in uu ka aarsan doono reerka iyo dadka. Aarsigii buu wadaa, idinkaa soo dhaweystay. Nin abeeso koriyow adigaa waaye, nin abeeso koriyow adigaa waaye. Abeeso reer Muqdishoy, markaad idinku soo dhawaysateen wiil Banaadir waan ku salaamay, sii dhaafina. Markaad soo dhawaysateen idinku Farmaajo cudur ama Farmaajo xanuun, soo calan waxaa laydinku qaldayaaba waa calankan shanta xidigood leh. Waar Soomaali dasaled kuma wada jirto, beri hore kala haatay. Soomaalinimo Hawiye Soomaali jeceliyey, idinkana dhiiggiina la jeceliyay dee. Idinku Soomaaliya jeceshiin haa, laakiin idinkana idinkaa dee lada siraado oo lada dhalaaliyo oo madaxa dhulka laydinka taagaa la jeceliyay. Camu wax ka gura dee. Nin abeeso koriyow adiga waaye, adiga waaye. Farmaajaad soo dhaweysatay aabo, Sakariyaad soo dhaweysatay. Haye, su-aal isweydii keliya, maxaa loo xidhay ninkii reer Baydhabo, muxuu ahaa, Roobow, ee Sakariye loo xidhi waayey? Lalabadu baa Shabaab bay ahaayeen. Su-aashaasoo keliya bal isweydii, maxaa loo xidhay Roobow, ninkaa raxanweynta ah, ee Sakariya ba Al-Shabaab buu ahayo sirdoon ku haystay, maxaa loo xidhi waayey? Way iska cadday dabcan dee, cid wali oo caqli leh way u muuqataa. Waxa loo xidhi waayey waa qabiil, waxa loo xidhi waayey waa Mareexaan, waxa loo xidhi waayey Farmaajo isku reeriyin dee oo in adeerkii. Bale waxaa loogu abaalgudaba title, title baa la siiyeyba uu reer Muqdisho ku laynayo keliya. Sirdoonka yuu yee dee, yuu sirdoonaayo, muxuu halkuu sirta ka keenaa? Ma Hargeysu sirdoon u yahay? Ma Garow ka, ma Kismaayaanu tegi kareen? Reer Muqdisho keliya siduu basaasi la u layn la, xiniyaha uga saari la, dumarkoodana loo kufsan la, inamadoodana bajaaj iyagoo wata inta lagala soo dego inan iyo abtigii laysdul saari lahaa oo keliyu ka shaqeeya. Muxuu ka shaqeeyaa? Calankan shanta xidigood le ee laydinku gaaday, laydinku baaranayo, reer Muqdisho, xilli maad ilbaxaysaan, xilli maad qabyaalada baranaysaan? Soomaali weyn waa Soomaali weyn, salad kule kuma wada jirto, way kala haatay. Soomaalida xaggay joogtaa? Ka Kismaayo jooga Soomaalinimo ma ogola dee, miyaad qasbaysaa? Ka Garowga joogaana ma ogola, wuu kugu baadhaa keliya. Adigunbaa tii lixdankii dabada haysta, waana ta lagugu siraadayo. Intaa taa dabada haysatana siraadku iyo saloolku kugu soconaya aabo. Wallahi wallahi, run isu sheega, baasha barta, ablaablaynta barta, munaafaqada barta, ka kaco iska celiya dee ninkan munaafiqan, munaafiqu dhalay rajiimka. Ninkani waxba idimuu qarinba, buuggiisa dhan buu ku qorayba dowladdii adeerkay, dowladdii adeerkay waxaa riday reerka. Dowladda ma adeerkii baa lahaa mise Soomaali o dhan bay ka burburtay? Dowladdii Soomaaliya ee burbursay ma adeerkii baa lahaa oo dowlad Mareexaan bay ahayd oo adeerkii leeyahy oo adeerkii dee shandad ugu jirtaa, mise Soomaali o dhan bay ka burburtay? Soomaali o dhan bay ka burburtay, iyadaana dhibaatada geysatay. Isagu wuxuu taagan yahay dowladdii adeerkay waxaa burburiyey Isaaq iyo Hawiye. Isagu mabuu ku qarin ba Farmaajo, maaha been, waa cid waliba buuggiisay ku qorantay. Markaa ninka saa kuugu bareeray ee sidaa isagu wixiisa bareerihiisa u caddaystay, adu markaad soo dhaweysato eed raxli eed saa ugu raxlayso, duu ku siraadaya, uu ku ablaableynaya, candhadu saa kuu qabanaya aaba iyo Baqdaada. Xamil markaa, xamil adaa soo dhaweystay. Ina yaroo eyana meesha wuu keensaday, uu eedadii qabo ayuu meesha oon hadli karayn, ama Khayra Waraabe eedadii buu qabaa. Ina yaroo eedadii qabo oon isaga la hadli karayn ayuu meesha keensaday. Hadduu hadlaba ku odhaya eedaan soo furaya.
Eedo ayaan kuusoo furaya ayaa Khayr Waraabe oo ka xishoonaya Khayr Baal. Hawiyow, Khayr Bahal idima matelo, meesha idima joogo. Maanta markii dilkaasi dhacay ee dadkaa la laayay, masaakiintaa ee la xasuuqay ee mudaaharaadana xabadii hoos loogu dhigay, xataa loo dhex raaciyey, Farmaajo wuu soo baxay. Halku tacsi iyo tiiraanyo iyo hadal macaan odhan lahaa, wuxuu yidhi, ma taqaanaan, waa intiina daawatay, hanjabaad yeeli mayno, waa lagu dhex gabanayay, bajaaslaydu waa argagixiso, waa loo dhex raaciya, buuq baa uu samaystayba. Dadkii la laayay ma muuqdaan, dadkan mudaaharaad iyo dareenkooda muujiya ma muuqdaan. Nin cid Khayre kama hadli kara dee. Ninkaa intuu dad laayey weliba hanjabay, waa laba dil dee. Ninka waranka ku geliye, ninka kugu lalajiye, ninka kugu lalajiyaa xun ee kugu ruuxa dee. Intuu ku dilay ayuu haddana kugu sii taagtaagsanaya, u leeyahay waa argagixiso. Iyaga amni daray wadeen, inay bareeraan, inay mudaaharaadaan may ahayn, inay soo baxaan may ahayn, inay maxay tahay dee? Maxay waxaas? Maxay tahay dulliga dulliga dhalay, xoolaha xooluu dhalay dee? Ishiinuu ka arkay, wax kale maaha. Marka lasoo ururiyo ishiinuu ka arkay dee, idinka ayuu idinka arkay. Haddii idinku aad siraadi leedeen beri hore ood ablaableyn leedeen isaga, ood isaga Daarood horta lama soo dhaweysto. Ninka Daarood soo dhaweystay waa nin abeeso qol ku rabaysanaya. Abeeso qol miyaa lagu rabaystaa? Soo lama dilo ama masdee. Akbar yuhuud filcaalam weeye, iska ilaaliya, waa yuhuudda adduunka, iska ilaaliya. Wallaahi ninka soo dhawaystaano maayo, waa taa dee reer Muqdisho laga raacay. Taliyaashii ciidanka, jenaraaladii, taliya gaasyadii, wixiiba inta laga wada qaaday baa nimeero Garbahaarey ka yimi lagu wada taxay. Mushahar baan la eeg ciidanka mushahar kala. Iminka ninaanu saaxiibnay baa ayaan ka hayaa ciidanka Soomaaliya ee mushahar kala ee 3da bilood iyo 4ta bilood la siin. Waa ciidankii hadda duurka ku jiray. Xaas buu leeyay, balwad buu leeyay, wuu qaylaa, caruur buu leeyay, $100 buu qaataa, 100kii dollar baan siinin. Niman khaaqlayaalo Facebooka ka qayliyana musha ciidanka de waa ciidan iyagube, ciidanka Facebooka ka qayliya ee kuu qoran Farmaajiyo Khayrow, mushaharkoodu de maalin ma soo daaho, maalin wallay ka te maalin ma soo raago, maalin dib ugama dhaco. Khaaqlayaasha dee, nimankaa khaaqlayaasha ee Duqbilow iyo ninka la yidhaahdo Awliye iyo maalin ma hal maalin dib uma dhici karo. Kuwii dhaxanta jiifayna ee beerka halkaa usoo jiifay toddobaadyo ama bilo ama sanadaan reerkoodii aragnay, xaaskiisii u tegin iyo carruurtiisii, 5 bilood iyo 3 bilood iyo sanad buu ka maqayay mushaharkii. Markaasaad haddana wanjalaysaan. Eeg, iyagii baa kala hadlaya xataa. Farmaajo wuxuu yidhi 3dii bilood ee ugu dambeysay ciidanku mushaahar muu qaadan, halkuu Khayre ka yidhina waanu siinay. Bale eeg, iyagu miyay kala socdaan? Ma laba dowladood bay kala hogaamiyaan? Eeg, ma midna Jabaan buu ra'iisul wasaare ka yihi, midna Soomaaliya madaxweyne ka yihi, soo ma? Saasaan dee u fahmay anugu. Ma laba dowladood ayay kala hogaamiyaan dee, Khayre Dhurwaa iyo Farmaajo cudur? Mid wuxuu leeyahay ciidanka 3dii bilood ee ugu dambeysay lacag maanan siin, waxbaa naga qaldamay. Midna wuxuu leeyahay ciidanka lacagtoodii way naga hayaan oo maalin dib ugamay dhicin. Keebaa run sheegaya? Keebaase been sheegaya? Waxaasi in ciidankiina saa loo bahdilo, weliba ciidankan la bahdilaya ciidan Soomaaliya oo ay leedahay maaha, waa ciidan reer. In ciidankiina reer Muqdisho saa loo bahdilo, in inamadiina suuqa bartankiisa lagu toogto, in haddii qarax 100 500 ku dhintaan ama 800 aan tacsi laydin dirin, dee idinkaa isu keenay. Ka xaxaabiya aabo, idinka ayaa gacmihiina ku keensaday. Waayo abeeso ayaad qolka kusoo xaraysateen, abeeso ayaad korsatay dee, ood naaxisay, caana siisay, ha kaa saarta markaa dee dhalaalisku kugu soconaya iyo ablaablayntu wuu kugu way kugu soo alla alla xamil waad xamilaysaan aabo, ama dee rag baad noqon doontaan oo waad iska celin doontaan yuxuushtaa yuxuushtu dhashay ee keligi taliyaha. Waa ciilqabe Farmaajo, waa nin ciilqabaa. Wuxuu haystaa inan yar uu korsaday, weedadii keensa, weedadii qabo oo hadli karayn, una hadli karayn. Waa Khayre Dhurwaa ma Khayre Waraabe ama maqaar Daarood, qofba siduu yaqaano. Ma hadli karo nin eedadii la qabaa, ma hadli karo, wuu xishoonayaa, wuu ka baqanaya in eedadii loo soo furo.
Ma isaga dee uu dibciyaba isa sii dhaafiyo aabbo sii shargareeya dee camu. War waa yaabdaysay, waa yaabka maxaa hortaabaa la yaabay? Maxaa yaabba maaha, ma waa la yaabin baynu ku jiraynaa reer Muqdishoy. Ma waynu yaabnay iyo waxaan dhacay sidee waaye dhibaan waxa weligeed yaa de weligiin ma waa la yaabay baad ku jiraysaan. 37 sano ku dhawaad baad ku jirteen iminka sidan. Waxa wax aydan gacantiina ku keensanina ma dhacaan. Soomaalinimo cidi cid kale oo soomaalinimo daba cararaysa oon reer Muqdisho ahayn iyay sheegi karaa? Cid Soomaaliya oo Soomaalida weyneed baan sheegaya. Soomaali waa la wadayahay dabcan, waa dadku waa dad Soomaaliya. Anigu Soomaali baan, adigu Soomaali baa tahay, taa iskuma diidan, taasi waa sinjiyadda iyo nasabiyadda qofka. Laakiin qarannimo Soomaaliyeed cid doonaysa oon reer Muqdisho ahayn yaa haya? Daarood ma doonaya, Saaqna ma doonaya, Raxanweyne ma doonaysa. Dee waxaan been isugu sheegaynaa, been yaan laidin sheegin. Idinkaa laydinku baadhaa dekadiina lacagta lagaga urursadaa iyo cashuurta, airportkiinana lacagta iyo dee saafida lagaga urursadaa aabo. Okay, soo qabso Sorobas.
Oh. Oreere, cami, ii waran.
Waa fiican ku
Hello. Waar may maqashaa? Ya.
Si wacan.
Hello. War niyo waadhe, adiga laftigaagu qaaqla kalaa tahay niyow, laakiin dadka waxaad ka siisaa hadalka wax ka sii niyow.
Waar waan ku siiyey imika aniga platform.
Nacamtii dadka reer Muqdisho aad sheegaysa niyo waxay seexdeen 1990 bay seexdeen niyo. Waa dad hurdo weeyaan. Waa dad hurdo weeyaan. Waxaan adigu aad leedahay Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo ayaad reer Muqdisho doonaysaa. Soomaalinimo ma doonayaan. Awood ma laha, tamar ma laha. Dadkan aad guwaabinaysaa waa dad tamar iyo awoodba gabay weeyaan. Waxa keliya u nool yihiin waxa weeyaan Somaliland sidii ay uga daba qayqlayn lahaayeen. Caydiid baa dagaalamay bay yidhaahdaan oo annagaa ka saarnay Soomaaliya Muqdisho Afweyne. Maxaad u dagaalantay? Weli maaragtay nin Hawiye mujaahid sheeganaya?
Arrintan taagan hadda ka hadal, taas waa waqti hore iyo taariikh Waa laga yimi.
Warna dhegaysaniyo. Wareedhe, wareedhe.
2019 baa la jooga. Maxaa la gudboon? Waa la laynayaa imika. Imika ma taagna xilligii la odhan lahaa waa sidan iyo waa sidan iyo waa imika hadda maxaa la gudboon iyaga? Ma inay sidan kusii jiraan mise inay iyagu tala dib isugu noqdaan oo ay sidan si dhaanta sameeyaan oo soomaalinimada laga wada tegay, laga guuray, ma inay kusii dheganaadaan Kula talin lahayd?
Maya. Eeg horta.
Raadiyaan.
Adigu eeg cami, adigu sidaad adigu rabto inaan dee u hadlo ma fiicna. Anigu wixii igu jiraan sheegaya. Dadka reer Muqdisho niyo waa xayawaan. Xayawaanka waa la rartaa, sidaad waa la rartaa markay awrka marka la rarto.
Maya, Xawayaan maaha, waa dad bilaadana dabcan, xawayaan maaha.
Dee maya.
Laakiin
Cami.
Qaabka ayaa ka xuma. Mee waa xawayaan, waad caytamaysaa inaad halkan reer lagu caayo.
Maya. Dee maya cami.
Anigu umaan soo fadhiisan
Ma caytamayo, laakiin adigu waxaad rabtaa inaad sidaad adigu rabto inaan u hadlaad rabtaa miya?
Xawayaan ma
Nacamti reer Muqdisho keliya xasilnimada reer Somaliland bay u nool yihiin.
Maya, cay kaa yeeli maayo.
Hawiye soo ma Wareedha dhegey.
Caydo beel ama reer telefoonkaa ka soo gal kacay.
Hawiye waxay u nool yihiin siday u xaasili lahaayeen Somaliland. Daaroodkan aad sheegaysad adigu caayaysad maagaysana daaroodka qayb ka midi waa reer Somaliland, umana qalmo.
Daarood ayaa kaga xun haddaba taa oo rabo Juice nabaday. Halkan anigu umaan soo fadhiisan in beel ama reer lagu aflagaadeeyo, lagu caayo, weliba iyagu dhiban oo iyaga daalac naasil daalac loo raacay oo iyagii rasaas lala dhacayo oo dumarkoodii la kufsanayo oo ciyaalkoodii suuqa bartankiisa lagu laynayo. Umaan soo fadhiisan inuu nin kalena halkan ku tiiqtiiqsado, uu siduu doono u caayo, xawayaan iyo dadaan jirin ku tilmaamo. Dabcan way qaldami karaan, bashar baad u tahay, gefkana bashar baad u tahay. Inaad ka garowdo qalad gob bay caadadeeda tahay. Reer Muqdisho way qaldameen kow iyo laba iyo saddex, laakiin taa macnaheedu maaha inay xoolayiin, inay dugaag yihiin. Waa dad, waa bashar, basharkana wuu qaldamaa. Laakiin inay taa ku sii jiraan iyo inay ka baxayaan oo iyagu isa soo barqabanayaan baa su-aal kalaa. Anuu intaan ka hadlayay waa intaa keliya, laakiin kamaan hadlaynin in la caayo oo la si toosa deelqaaf loogu geysto. Soo qabso ninkaa kalow.
Kaaso Cabdi biya hadaanu isagii ahay mooye. Kamarad kuma le ninkaa odaygaa ow, kamarad kuma le. Kamaradda iska soo hagaaji, iska soo geeji. Way waa tan. Qofkii doonaya isagu inuu fikirkiisa halkan ka dhiibto ee ka xun dhacdada ama dilka iyo barakaca iyo xasuuqa lagu hayo reer Muqdisho, waa xor, wuu ka dhiiban karaa. Ama reer Muqdisho ha ahaado kii taageersan laftiisu xasuuqa iyo dhibaatada iyo tacadiga lagu hayo reer Muqdisho, isaga laftiisu wuu dhiiban karaa. Waayo dad taageersan baa jira ku faraxsan, qaar baa ku faraxsan, qaar baa u haysta aarsi, qaar baa u haysta guul, qaar baa u haysta in ay gaadheen hami waxay ku hamiyayeen 20kii sano ama 30kii sano ugu dambeysay, oo u haysta inay wax iyaga lagu sameeyey inay ka argudanayaan. Kuwaa laftooda waa lasoo qabanayaa, sababta iyo sida ugu faraxsanyayna isaga halkan ka sheegi doonaa. Markaa mar walba anagu waxaanu leenahay free Hawiye, free Hawiye, free Hawiye. Wax ay taraysaa ma jirto, wax micnale oo ay soo kordhinaysaa free Hawiye ma jirto. Nin waliba gurigiisa isaga hagaajista, nin waliba Soomaali, nin waliba gurigiisuu xaadxaadhay, nin walba meel buu xaadxaadhay. Reer Muqdisho idinka tiini waxaad doonaysa in tiini laydinku yimaado laydin xaadxaadho, dee ku xaadxaadhi maayo nina, wuu kaasii baabiinaya. Inta yaraad haysato ayuu kaasii siraadaya, intuu kaasii xantoobsaduu kaala haado ayuu kaa tegaya, intuu kusii siraado rasaas kula dhacada, waa kaa kula dhacayana, waa kaa kula dhacaya. Dee markhaatibaad u tahay doo ishaadaad ku haysaa. Dee maanta weliba markaad ka hadasho istilaa dareenkaaga muujina, madaxweynihii aad meesha keensatee maqaarka ahaa wuu kugu jawaabayaa hanjabaad iyo amar ku taaglayn iyo digtaatoorinimo iyo waxay ahaayeen argagixiso. Dadkaan layn argagixisay ahaayeen, argagixisadaa kusoo dhuumata, wax xun baa dhacay, may ahayne mudaharaadaan wadaa mayna ku dawarsadaan baa doonaysa. Eeyoy ku dhalay Farmaajo Shaarbo Cadiirow, cudur cudur ku dhalay. Midda kale, ninkan idinka idin matelaa ee la yidhaahdo Xasan Waraabe ama Xasan Dhurwaa ama Xasan Khaakh ama Xasan Fambayar, ma Waraabe istaagay? Miyaanu ka hadli karin isagu? Mise Farmaajo ka baqanayaa? Oo dee muxuu u hadli waaye? Mise de waa maqaar Daarood oo ninkani waad iska hadlaysaa, ninkan waa asalkiisi Daarood buu ahaayo, waa been dee, waad iska ciyaaraysaa. Yuu matelaa? Miyaanu idinka idin matelin? Mise ninkan eedadii qabaa ee Farmaajo cudur ama xanuun Hawiyow, ninkan eedadii qaba isaga ayuu ka baqanayaa oo eedadii baa loo soo furayaa dee, say dadka qaar sheegayaan. Ile Farmaajo eedadii buu Xasan Cali Khayre qabaaye, ma eedadii buu soo furayaa oo taasuu ka baqanayaa? Ma cillado kalaa jira oo isagoo qaawan baa laga duubay video clip dee? Yuu matelaa markaa? Yaa idinka ninka idin matela se ma laydinkala tashadaa? Mise idinku wixii laydi hor keeno ayaa dee idinku ku abshirtaan oo laxanka saartaan, waad laxamaysaan? Waan kusoo qabanayaa sugu Cabdallow iyo rakaadisaa. Qodobkaasi waa kaa qodobkaas iyo waxaynu ka hadlaynay qodobka kale, Mawliid Candho Candho ama Mawliid Candhaweyne, ninka qofba siduu yaqaan, ama Mawliid Candho Qoye ninka la idhaa ee hablaha keeshaliyadooda ka sheekeeya ee ku odhanaya heblaayo waxay xidhnayd keeshali aan diliceeda u egayn, waxay ahayd inay xidhato dilic cad bay xidhnayd, maadaama dilic cad xidhnayd waa inay xidhataa keeshali cad, waa inay xidhan keeshali cas. Maxaa ku baray Mawliid Candhaweynow ee iyagu dhalay? Miyaad la xidhataa? Annagoo ma naqaana inanta diliceeda waxa uga sii hooseeya iyo ookiyaalaha feedhaha. Maxaa ku baray hablaha ookiyaalahooda feedhaha? Aduma candhasaab baa ti, candhasaab iyo candhasaab ku dhalay ee iyagu dhalay. Midda kale, miyaan ragba wax is odhan adigu? Ragba meedan wada kalaamin, ma dumaruun baad adigu la jaafaajirqaysaa? Dumarka usii daa nigiska iyo gogoradda ee iyagu dhalay, dulaca dumarka usii daa, baaster iyo baaster ku dhalay Mawlid Candhaqoyanow. Waa lagu soo waalayaa, waa lagu soo ridayaa, waa lagu soo tashkiilinayaa. Marka lagu ablaableeyana waad fiishtaamaysaa, saas waad u fiishtaamaysaa. Hablihii baad sidaa dulaca u haysataa. Heblaayo waxay xidhan, heblaayo dharka maadoo iibiyey, waxay doontay xidhanaysaa. Soo qof maaha? Maadaa dhalay? Maxaaskaagiibaa? Ma walaashaabaa? Maxaa baddeeda ku geliyey Mawlid Candho Candhoy ama Suufiga? Mawlid Suufigow, masaajidkaagiibaa kuu dhaamay aad ka addimi jirtay. Masaajidkaagii orod ka adin baddan iyo hablahan iyo hantanagaagar iyo wax yaroo waxba ka biirayn iyo wuxuubaa iyo dadku yidhaa libaax baa tee ku soco. Wallahi waa lagu waalaya, wallahi madaxa dhulka laakiin lagaaga taagaya.
Wallahi madaxa dhulka lagaaga taagaya, waa lagu dhalaalinaya. Mawlidow, inanta hadasha iyo inanta labisata iyo inanta make up marsataa kaa amaan heli mayso. Haddaa habluhu markaa adiga horta wuxuu xawayaasanaa nioma habluhu waxay kugu sameeyeen weynaa. Habluhu ama dumarku ama hablaha Soomaaliyeed waxay kugu sameeyeen weynaa. Inan haddaad safdhaafteen, isnacdeen ama isdisheen, dee hablahoo dhan maaha, waa gabadh. Hablahoo dhan biyaad u caayaysaa markaa. Mawlid Candhaweynow, horta meel candha gashay caqli ma gelin. Meel hadday candha gashaba caqli ma gelin. Candhadaadaan inaad jiim tagoo soo yaraadkee candhadaadaanu arkaynaa. Markaa caqligu halkuu kaaga imanaya? Caqligu halkuu kaaga imanaya? Candho candhoy ama candho qoyanow. Wadaad baad sheegataa, waxaad tidhaa wadaad baanay oo sheekh baanay baad tidhaa. Sheekhnimada kuu banaysay iyo diinta kuu banaysay inaad inan caydo, oo weliba cayb maahay kasii daran bee aad eegto waxay hoosta diriceeda waxa kasii hooseeya. De noo sheeg diriceeda waxa kasii hooseeya, anagu ma aragne. Soo isha lamaad sii raacraacin. Aa dubaab iyo dubaab ku dhalay cudurow baa tahe. Soo qabsay Cabdallow, halkaa wax igu soo qor, magacaagii ma arkay, uu dhaafee. Soo qabso Cabdallow, magacaagii halkaa igu soo celi, ma arko waayo. Okay, soo qabso. Kamarad kumale Cabdallow, sorry, kamarad kumale. Cabdallow, kamarad kumale walaali, intaad ka baxdo kusoo noqo. Mawliid 4 iyo 5 iyo 2 iyo 3 iyo dersin maalin baanu la hadalnay, dersin maalin walba baanu la hadalnaa, laakiin hadal waxba kuma qaato. Waa qaara yaqaan. Qofkuna hadduu qaara yaqaan yahay, qaaruhu kuwaa la yaqaan, ma yaqaano isagu, ma yaqaano, ma yaqaano wanaag, ma yaqaano hadal fiican, ma yaqaano dadnimo, ma yaqaano hablo. Wuxuu yaqaanaa ninka qaaraha la daba taagan isagu, kaasuu sida Ilaahay looga baqo uga baqa. Waayo inamadan yaryar ee la baxay Tigay, Tigay kuwa la baxay ee afartan yaryar ee Daarood, waxay ku odhanayaan markaad la hadashaad ku tiraa ninkan hawaalina hanageerin bay ku odhanayaan, dadkaanu ku diraaye, dadkaanu ku diraa, haddaad waxaa maqashiiso wuu naga cararayaa, noo daa. Kolba reer baan ku nidhaacay, Hawiyaanu ku nidhaacay. Hawiye isaga maxaa ka galay? Hawiye muxuu caaya? Hawiye isagu ma Hawiya? Isagu ma Daarood ba? Soo inamadaa yar ma soo ridaan ee Daarood kale tabcaaniye la idhaa iyo mid kale oo la idhaa oo isaguna rifan iyo lisan iyo berber iyo berberbaas qaaday ayaa soo riday, gasgas weliba kuwaasaa soo rida. Haddii aad ku tidhaahdo waarniyow ka daayana, waxay ku odhanayaan hanaga dacrayn, hanaga dacrayn, noo daa bay ku odhanayaan, waxba kaama gelin, noo daa, hanaga dacrayn, annagaa iska wad. Hal xaggaa u tuka hadday ku dhahaan, wuu tukanaya. Hebel soo qabo, wuu soo qabanaya. Ku jar hebel, ku jaraya. Heblaa kaa iska saar, wuu iska waa de waa qof caadi, de waa remote, saasaa remote control baa saa loogu hayaa. Waxay hebel soo qabo, ku jar, kan kale sidan, tan eri, tan cay, taa hoose halkaa hoose ka xatimisa cay, tan kale sidan dhe. Wax xoolaa manu damiir lahayn, ma arday dee madrasad fadhiyaa malcaamad Oo wax loo dhigayo, wax loo yeedhinayo. Wallahi, wallahi, Aamina Qaaliya soo qabso inaad. Okay, Aamina Qaali goorhan baan arkayay. Dee isa sii dhaafiya aabo sheerta. Aamina Qaali way jartaan filayaa. Aamina Qaali, Aamina Qaali way ka baxday ama way jartay baan filayaa, wayadaa kusoo noqon doonta. Marka Mawlid dee sii sheer gareeya haye, ila lacag laydinka siin maayo sheerte, lacag bay idinku qoraysaa mise Mawlid? Okay, haye, okay, lacag baa laydinka siinaya, sheer un dee dhaha. Qofka farihiisa anigu ma maamulo, tabaashiirta qofka, tabaashiirta halkaa qofka la dhacaya barida iyo madaxa iyo lugaha iyo candhada anigu ma maamulo. Xor baatay, waxaad doontaad samayn kartaa, kumana baloogaya weliba. Laakiin aniga inaad dhegahaaga haysato dhegaysato inbaa aniga muhiima. Dhegahaaga haddaad siinaysa anigu oo mar bay dhegaysanayso oo messagekayga iyo fariintayda kusoo gaadhayso, waa fine. Intaas aniga ujeedadeedu anigu waa kartaa bis. Waad caytami kartaa, waxaad doontaad soo qori kartaa, waxaad doontaad sheegi kartaa, xor baatay, kuma baloogayo weliba. Inaad dhegaysato ma keliya rabo anigu bis. Marka Mawlid Candhaweyne ama Candho Candho, Mawlid Candho Candho ama Mawlid Candhaweyne, inan baa xalay halkan ka hadlaysay, Hawiyaa, Habar Gudur oo Laandheeraa, reer Gaalkacyaa. Iyadii buu ku leeyahay sideed u hadashaayeed Maxamed Daahir meeshiisa oo buuq baabuu samaystaba. Inantiibuu maanta o dhan iska saarnaa, maanta oo dhan waa inantaa, waa ninka xataa mawduuc ka soo dhigtay heblaayo siraadkeedii, heblaayo siraadkeedii ayuu mawduuc ka soo dhigtaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal isxukuma, bal eeg eeg, bal isqiimeeya, idinku isxukuma. Anigu ma xukumaye, bal idinku xukuma, isagana xukuma, anigana xukumo, bal isxukuma. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal nin raga oo Ilaahay nin raga ka dhigay oo halkaa kusoo qoranaya headlineka heb caawa usii diyaar garooba heblaayo siraadkeedii, Xamda Caasha Qamar, waa heblaayo, waa inaan waxaanu leeyahay faniskaygow sii diyaar garooba heb. Macnaa ujeedu marka lasoo ururiyo waa heblaayan, heblaayan caayayaaye ila caaya dee caawa. Waa dumar waxaanu leeyahay, waa gabadh. Hadduu nin yahay wax weyn maaha, waa nin, waan u garaabi lahaa, laakiin heblaayaan caayaya, ila caaya caawa oo diyaar garooba. Maxay tahay markaa? Maan fahmin dee anugu. Isagoo nin leh, nin isagoo la gorgortamaya ama la kaftamaya ama la hadlaya ama la doodaya arki maysid ninkaa. Waa markaan islaam ninkaa dee hormoonadiisu maxay dee xagga dumarka isku abtirsiin yihiin. Markaan idin leeyahay waxyaabahaasoo midhan baan arkay iyo wax ka sii xun, wiswis iyo yalaaluga ku dilaysa haddaad in yar saa u yara eegto meeshiisa. Wallahi wiswis iyo yalaalugu ayaa ku dilaysaa. Wuxuu miyaanu, wuxuu siduu yahay, miyaanu qof bilaadan miyaanu ahayn? Raggaa eriyo nin iskaga dhig ku qarqar kumaan diidin, waa raganimo, waa nin wuu iska kaa dhicinaya, wuu iska kaa celinaya. Inan maxaad ku haysataa? Caayiba xitaa inanta maba xumaba, weligeed baa la arki jiray nin inan caaya, wax weyn maaha. Oo inan haddaad halkaas afdhaaftaan ama wax qaldan aan arko, waan dee way kaga dhici kartaa, oo bashar baanu ahay, gefka waan gefi karaa, laakiin ku talagalo ma caayo dee heblaayaan caawa sii caayayaaye. Iyo ta ka sii daranba, jabba waa ka dambeeye, dee heblaayo keeshaligeeda maxay tusay aniga? Diracay heblaayo xidhan tahay, diracay xidhan tahay waxa kasii hooseeya ookiyaalaha feedhaha ay xidhan tahay, ee ookiyaalaheeda feedhaha aniga maxay tusay dee? Oo ku leeyahay dirac cad bay xidhnaydoo ookiyaalaha feedhahay xidhnaydna wuxuu ahaa casaan, markaa iskuma soo baxayaan buu ku leeyahay. Diraca cad iyo ookiyaalo feedho oo cas uu ka dhex muuqanayaa macnaha. Yaa baray? Yaa u sheegay? Muu xidhaa? Yaa baray dee? Miyuu xidhaa camu? Se dumarku la labistaa dee? Waan fahmi waaye, anigu fahmi waaye dee cilmigaa. Waa ninkan, waa nin inaga cilmi badan eeg, wallahi ninkani wuu inaga cilmi badan yahy. Waa ninka garanayaba diraca cad iyo ookiyaalaha feedhaha cas inaan isku soo bixin, inaga cilmi badan.
Wallahi, wallahi, dhammaantiin uu naga cilmi badayay. Waayo buu taagan yahay, wuu ka dhex muuqanayaa. Yaa ilaah alcaalamiin. Markaa hablaha waxaan ku leeyahay dharkooda iyo dulaca hablaha u sii daa, hablaha dulaca u sii daa, baastar iyo baastar ku dhalay Mawlid candho qoyanow, hablaha dulaca u sii daa, candho iyo candhad u dhashay, hablaha dulaca u sii daa, hablaha ka dhamow ragga isxagxagta. Dee ragba ma isma xagxagan karaysan adige, ragga meelba kama abtirsiintaaduba rag ma gashee, abtirsiintaadu dumar bay gashaa see u socoto iyo ey iyo waxaynan garanayn. Xamar waxaa naga galay Xamar iyo markay noo noqoto annaga Farmaajo, annagu Xamar baanu taageeraynaa. FIFA Hawiye, FIFA reer Muqdisho, reer Muqdisho rajiimkaa iska dulqaada. Ninkaa Farmaajo cudur ama Farmaajo xanuun ama Farmaajo cuqdad, ninkaa cuqdada qaba ee ciilan wuu ciilanayay, iska dulqaada ninkaa, iska celiya ninkaasi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu dil baad ka sheekaynaysaan iyo meelo dhadhowe. Ragga dumarkooda lagala soo hoosbaxaya maalin dhow, ragga ayuu dumarkooda, waayo ninkan kuumuu qarinba cadaawaduu kuu qabo, kuumuu qarinba, wuu kuu badheeray. Markaa ninka kuu badheeray kuuri waan ku dilayaa, markaad adigu soo dhawaysato adaa isdilay dee, ee isagu kumuu dilin, adaa isdilay. Ninkuu yidhi waan ku dilayaa oo ciil baan kuu qabaa oo adeerkay baad riday, markaad adigu soo dhawaysato adaa isdilay ee isagu kumuu dilin dee. Waayo Farmaajo muu qarsan cadaawadiisa, buug buu ku qorayba, qoran adduunka o dhan akhristo ayuu ku qoray dowladdayadii, dowladdayadii, dowladdii adeerkay. Dowladdu Soomaali o dhan bay ka burburtay, mareer bay ka burburtay. Dowladdu dhibaatay geysatay, waa la iska celiyey, waa la dhalaaliyey, madaxa dhulka looga taagay, waa la burburiyey. Soomaali o dhan baana ka burburtay, reer kamay burburin, adeerkiina kamay burburin. Laakiin isagu wuxuu taagayay dowladdii adeerkay, dowladdayadii, dowladdayadii, Hawiye Isaaq baa burburiyey. Kuwa waa nin ciilan. Markaa ninka ciilan markaad adigu soo dhawaysato wuu ku dilo adiga, dee adaa isdilay, isagu kumuu dilin. Camu yaa Hawiye, yaa Hawiye, isagu kumuu dilin, adaa isdilay. Waayo ninkana kumuu qarinba cadaawadiisa, wuu kuu badheeray, wuu kuu badheeray. Wuxuu ku yidhi dowladdii adeerkay baad iga rideen, cadowga koowaad ee aan leeyahayna waa idinka. Muu isu kaa qarin dee. Anuu Farmaajo waxaan ku dhaleeceeya garan maayo. Nin kuu badheero ku yidhi waan ku dilayaa, markaad gurigaaga keensato dee nin abeeso qol ku la seexday baa tahay. Abeeso qol ma la seexan layd? Nin abeeso qol la seexday baa tiintay. Markaa idinkaa soo dhaweystay reer Muqdisho, sidaa isaga saari laydeen ama uga horteg dee ka hortag ba imika ma jira, inaad ka daba tagun bay leedahay. Ka hortag waa martaan idin soo gelin bay hayde. Sidaa isaga saari laydeen idinka idii taalla, ama isku haya oo saa dee abeesadaa qolka kusii haysta, de ama siraada oo boqol kumanaanaha idinka dhintaana, dhimasho ma dhimashay ka wanaagsantay. Maalin walba dad bay idinka dhintaa, 10, 5, 6, 7, 8 lama sheego. Taasi maalin keliya ma diro. Gaanu mid ku dhimanaya Gaana ama Kenya wuu la soo taagaya tacsi. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa labadii nin ee ku dhintay. Waa nin Gaana ku dhintay ama Chad, oo kuwan maalin walba dhimanaya ee askartaadu weliba laynaysaa ciidankaagu, maxaa tacsi ugu diri weyday? Mise kuwan waa xaab oo maxay yihiin dee? Maxaabaa dabka lagu shido? Dad maaha miyaa kuwan? Ma dugaagba maxay yihiin? Maxaa tacsi ugu diri weyday? Markaa reer Muqdisho halkaa waxaan uga socdaa, dhimasho dhimasho kaagama wanaagsana. Kolleyba waad dhimanaysaa, ama askari ha ku dilo, ama qarax ku dhimo, ama Farmaajo cida kuu soo diro, Sakariye iyo sirdoonkaa kuu soo diro ha lagu khaarijiyo, ama habeen madow guriga ha lagugu soo daato. Haddaad xil doonayso, sidii loogu soo daatay raggii dee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii ka horreeyey iyo ina Qaybdiid, si uun baa lagu dilayaa kolleyba si uun. Markaa dhimasho dhimasho kaagama wanaagsanin. Waxaa hal mar adoo isbiimeeya oo meeshan fiila Wardhiigle laydhaa gala, 1000, 2000, 3000-naa kaaga dhimatee, mar keliya isbaraxa ayaa idin dhaataa. Laakiin calaacal iyo oohin waxa ma qabanayso, wallahi waxa ma qabanayso. Iyo free Hawiye, free Hawiye waa hadal, ficil maaha. Action baa loo baahayay, tallaabo in la qaado maaha. Xilligani xilligii hadalka maaha, waa xilligii ficilka. Waayo maanta intuu ku dilay uu inan iyo abtigiis dul saaray, askarigiisuu dilay.
Ayuu la soo istaagay isaguna hanjabaad weliba uu leeyahay mooryaan bay ahaayeen, sidan bay ahaayeen, argagixisadaa kusoo dhex dhuumanaysay, waa dadka lagu soo dhex dhuunto wayaga. Wa marxuumiintii buu sii saarayaa dembi dhintay, Allah u naxariistee. Dadkii mudaharaadayay buu dembi saaraya, uu leeyahay looma ogole mudaharaad la ogolyahay may ahayn. Farmaajo xanuun ama cudur. Dadkii la laayey ayuu dembi saaraya, waa marxuum dhintayba qofku inuu dembiga saaraya iyo dadkan inan iyo abtigi weeye. Dadkii soo mudaharaaday dareenkooda ka muujiyey dadkaa la laayey ee xaqdarrada iyo dulmiga iyo gacanta ka xaqdarani dishay, dadkii dareenkooda ka muujiyey sahayn kari waayey ayuu iyagana ku leeyahay mudaharaad aan la ogoleyn buu hayo, sharci looma haysan. Sharciga madal weydiistaa baasir iyo baasir ku dhalay hooyadaadii xanuunka ahayd wase. Farmaajo wallaahi wuxuu inan ka yar ee uu keensaday Hawiyow idima matelo ee Xasan Waraabe, ma Xasan Dhurwaa, ma Xasan Faambayer, ma Waraabe istaagay, ma Xasan Khaakh, Xasan Xuux, Xasan Xuux idima matelo Hawiyow. Xasan Xuux eddadii buu qabaa Farmaajo, ina yaroo eddadii la qabo weeye oo baqanaya oo ka baqanayo isla eddadaabaa lasoo furaya haddii aad Farmaajo ka hor timaado. Farmaajo haddaad ka hor timaado eddadaabuu kuu soo furayaa buu isleeyahy. Carma noqonaysa de ama garow ina yaroo eddadii u turayo weeyaan Xasan Waraabe ama Xasan Afsoor leh. Idinka Hawiyo maxaa idin diiday nin idinka idin matala inaad u yeedhataan oo keensataan isaga? Mise idinka laydinkalama tashadaba madaxdiina? Oo waa nin qof waliba ninkii yimaadaaba ninkuu rabu iska keensada oo fataal oo dabadhilif waa kabaha daba qaada. Odayaashiina maxaa u diiday intay isku tagaan iyagoo odayaashii Hawiye oo dhana, Habar Gidir, Abgaal, wax Mudulood, waxba ilaa kuwan maqaar Daarood ee Murursadaha ah, intaad isku tagtaan inaad Al-Shabaab la hadashaan, la fadhiisataan ood ku tidhaahdaan ganacsiga yagan noo hanaga duqaynina, nimanka ganacsatadiina way idin siinayaan cashuurta. Eeg, cashuurta guriga in fooqa dhan ama hoteelkaaga dhan in la dumiyo iyo inaad cashuur yaroo yariisa Al-Shabaab siiso, inaad cashuur yaroo yariisa bixisaa ayaa lagu qaatay. Waa caqliga siliimkaasu ku siinaya cashuurta yar. Kuwanba way kaa qaadaan, arxana kuma hayaan, isku fiilow dhiig la fadhiya way kaa qaadaan. Maxay kugu qabtaan? Inaad Al-Shabaab ninta odayaashu la fadhiistay ku tira cashuurta yar weydi siinayaan nimanka ganacsadayaasha, suuqana ha qarxinina, cashuurtooda yari, cashuurta yar yariiskana wayd ka waad ka helaysaan bes. Dawladdu hadday tidhaahdo maxaad u siinaysaana, may ammaankooda ma damaanad qaadaysaa iyo ganacsigooda weeyaan. Waa su-aashu waa intaasoo keliya. Ammaankooda ma damaanad qaadaysaan ganacsatada? Hantidooda ma damaanad qaadaysaan oo ma ilaalinaysaan? Ma damaanad qaadi karaan oo lagu yidhahdo saxeexa haddaad damaanad qaadaysaan. Hadhow hadday xitaa Shabaab qarxiso iyagaa lagu leeyahay hadday saxeexaan. Mana saxeexi karaan, mana saxeexi karaan. Hadday damaanad qaadi waayaan oo yidhahaan ma damaanad qaadi karno, naftooda aanay damaanad qaadi karin oo kaaray ku dhex jiraan be lagu yidhahdo daad Al-Shabaab waa la siinayaa dabadee si ganacsigu badbaado ayaa loo siinayaa. Ee maaha xaq maaha in Al-Shabaab qaadato mushaar la siiyo, ay qaato cashuurta haddee taxation, laakiin waa xal. Xaq maaha, laakiin waa xal. Waa koox argagixisaa, waa koox dadka laysa, waa koox aan kuwan kala dhaamin ama kaba sii xunba, laakiin xal bay noqonaysaa. Waayo marka hanti hotel dhan oo aad leedahay hal bam intay ku dhuftaan qarxin lahaayeen, dee $100-ka ee bishii kaa qaadanaya riskaaba loo ayaa lagu qaatay. Dabcan caqli kastoo bini aadan u fiyo saasuu qabaa. $100-ka eed bilaha eed bisha siinayso waxba kaa dhimi maayo. Haddii kale dee hantidaada iyo hoteelkaaga iyo waxa ku jiraba way isku siraadayaan, way dhalaalinayaan. Dowladdaaba la qaatay waad labada iska difaaci kartaa. Haddaad ku tiraa cashuur ku siin maayo, kuwan filow dhiig le fadhiya, haddaad ku tiraa ku siin maayo ood afar askari halkaa dhigato, ninka ganacsadii yaa u imanaya dee? Afar reerkiisa hadduu halkaa dhigto cid u imanaysa ma jirto. Ad ku tiraa naga tag cashuur layne, cashuurtaad naga rabtaa waa maxay? Laakiin nimanka iskama difaaci kartid. Nimankan meel ay kasoo galaan lama yaqaan, daaqaday kasoo dhacayaan qarax. Waa nin doonaya inuu dhinto, meeshuu soo gelaya uu qarxinaya belde maxaa haye. Markaa inay odayaashii Hawiyeenta u tagaan, la fadhiistaan, la xaalaan, iyagoo odayaashii beesha Hawiye oo dhana oo isku dhan oo wadara oo isku duuban ku yidhaahdaan niman yahow, waxaad wadanaysaan waa arrin gaara, dowladda waxaa isku haysaan waa sheeko gaara, annagu waxaanu matelaa beeshaa, hantida beeshaasi leedahay ilmaadeerayaalow ha idinka nabad gasho. Waxay odhanayaan Al-Shabaab, wax kale ma odhanayso.
Sakaawaad baanu rabnaa, ha bixiyaan sakaawaadka. Okay, sakaawaadka waa ladi siinayaa. Waynan ganacsadana shiryaan la hadlaan nimankaa waxooda siiya cashuurta. Weliba cashuurkaagama wanaagsan komba uu kaa qaadaa kana sii boqolkiisa bes. Hantida Hawiyaa ee dadka Hawiye leeyihin way badbaadi leed. Laakiin markaad ku soo adkayso eed ninkan markuu ninka Farmaajo iyo Khayri kuleeyna ha siinin cashuur, waa hantidaadu ha gubata dee, caddaana weeyaan, geed looguma soo badheedh weeyaan. Waad eg, hantidaadu ha gubato. Nin aan isaguba isdifaaci karin oo dabadiisa difaacan karin markuu ku yidhahdo Shabaab ha siinin sakaawaad iyo cashuur, isaguna aanu kaa dhicin karin, waa hantidaadu caadi ha u gubato, naftaadu Al-Shabaab ha ku disho, hantidaada ha gubto, suuqa ha ololiso. Waa cadday dee, waa caddaan. Dhinacanna wuu kaa dilaya, isagaa kaa dilaya, dhinacan kalena Shabaab buu kaaga soo diray. Waa si dadban buu kugu soo diray, indirectia. Eeg, adduunkan la iskuma dilo. Eeg Hawiyow, xilli maad baxaysaan? Hawiyow, xilli maad maskaxda ballaarinaysaan? Adduunkan la iskuma dilon weerar cad. Weerarku wuu xisaabaad badan yahay, wuu badan yahay. Markuu ku leeyahay Al-Shabaab waxbaa siinin aanu kaa difaaci karayna, waa weerar Al-Shabaab uu kale uu ku doonayo inuu weerar kugu soo qaato. Waa dagaal kale, isagunbaa dagaal kugula jira, Al-Shabaab maaha. Hadda eeg, faham Hawiyow, Al-Shabaab dagaal kugulama jirto, waa isaga. Waayo Al-Shabaab waad la xaali karaysa, waad la hadli karaysa, haddaad intaa yar siiso bes way ku dayn leed. Laakiin markuu kulaha siinin, waa hantidaada ha gubto, adigana ha gudishatee. Waa caddaane, waa caddaan. Isagiina arxan kuuma hayo, iska daa inuu ku difaacay. Waa kan maalin walba ina yaro miskiina oo xaas le suuqa bartankiisa ku dhex tooganaya ee ku dhalaalinaya. Eeg, isagiina arxan kuuma hayo. Wey, okay, kuma laha walaal Amina Qaali. Marka waa ninka noocaasa. Mullarow, soo qabso. Inkastoo dee aduu reer Somaliland tahay, haddana bal waynu eegaynaa. Waxaan jeclaa dadka reer Muqdisho ee u dhashay deegaanada ama Hawiye inay soo qabsadaan meega hadday ku jiraan. Soo dhowo, hallo.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay.
Hore u gal.
Waan ku salaamay. Waxaa laga hadlay soma Muqdisho.
Aad iyo aad.
Muqdisho runtii way dulman tahay. Shacabka reer Muqdisho way dulman yihiin. Haddii run la doonayo, aad iyo aad bay u dulman yihiin. Waa dad dulman, waa dad runtii masaakiin oo dulman, waa dad fahmi garan waayey sida wax ma garanaysaa amba Soomaalida kale maanta way goosteen. Dalkayga Somaliland maanta waa dad ma garanaysaa dowlad ah, ma ogta? Muqdisho amba beesha Hawiye waxay garan waayeen inay goostaan amba ay noqdaan dad muxuu ahaa amba maamul ah inay noqdaan, way garan waayeen, ma ogta? Aad baan uga xumahay reer Muqdisho in maanta sidaa loo galo amba la laayo amba muxuu ahaa xabada lala dhaco amba la dilo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado oo ma garanaysaa waa dhibaato soo noqnoqotay oo mashaakilaad fara badan muujisay. Waanan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay beelweynta Muqdisho, dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay ha la tashado, tashada oo ma garanaysaa dalkiina difaacda oo ma garanaysaa oo dalkiina hagaajista ayaan odhan lahaa beelweynta reer Muqdisho amba gobolka Banaadir, saasaan odhan lahaa anigu haddii xaq laga hadlayo. Xuquuqiyan runtii reer Muqdisho 29 sannadood way dulman yihiin, ma haystaan amni, amni xumaa haysata, dhibaataa haysata dadka walaaladeena ah, mashaakilaad baa haysta. Waxay garan waayeen war meel oota ayay garan waayeen. Waa dad iska daacad oo waxay isku halleeyeen in ay ma garanaysaa ay iska aaminaan qof kastoo ma garanaysaa madaxweyne noqda inay aaminaan ayay ma garanaysaa ku tashatay. Laakiin Soomaalinimada waa la isku khaldaa. Hal mid baan idiin sheegayaa: Soomaalinimada waa la isku khaldaa, wallahi waa la isku khaldaa. Shayga Soomaalinimada la yidhaahdo waa la isku khaldaa. Farmaajo Farmaajo horta waa qof aad iyo aad Soomaalida cadow ku ah, khaasat ahaan koonfurta uu baabi'iyey. Qaraxyadii maalmahan dhaweyd ka dhacay ee koonfurta Soomaaliya amba Muqdisho, runtii dad badan baa ku dhintay, kumanaan baa ku dhintay, laakiin waa la qariyey. 15, 20 qof baa ku dhintay baa la yidhi, waa la qariyey. Waxa loo qariyey waxay ahayd saysan dadku u kicin. Farmaajo waa jabsaday beelweynta Hawiye, waa jabsaday, wallaahi oo waa jabsaday oo bilaahi waa jabsaday. Wuxuu usoo adeegsaday nin buu usoo adeegsaday, muxuu ahaa, qurbaha joogi jiray oo reer kokaayin ah amba xashiishadla ah oo la yidhaahdo Khayre ayuu u soo adeegsaday. Waana ka xumahay, aad baan uga xumahay. Weligeed qarax kama dhicin intuu qabsaday, muxuu ahaa, Xasan Sheekh intuu qabsaday iyo intuu qabsaday, muxuu ahaa, Sheekh Shariif intuu qabsaday, qaraxyo noocana kama dhicin. Laakiin waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado in maanta beelweynta magaalada Muqdisho amba gobolka Banaadir 7 milyan baa ku nool, sababta ay u qaabileen Farmaajo. Farmaajo waa cadow weeyaan, waana sheegi doona, haddaan sheegaya, horeyna waan u sheegay anigu ka Muller ahaan, aniga Muller baa la yidhahdaa, waan sheegay Farmaajo inuu cadow yahay. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed isku diray. Wuxuu isku diray dad maanta Sooma si fiican ii wada dhegaysta, Soomaaliya iyo dhegaysta. Soomaalidu maanta hub waa laysku wada haystaa. Wallaahi waxaa hadhsan in laysgalo, in dagaal laysku qaado, waa lays wada hor fadhiyaa, dagaal xoogan baana laysku hayaa. Waxaana ka dambeeyey Farmaajo, ka dambeeyey intuu meesha qabsaday inuu ummadda isku diro Soomaaliyeed. Hadda dagaal inuu qarxo oo hub waa laysku hadda ciidamada Somaliland waxay soo tuuleen Tuqarac. Wallaahi bilaa waad naxi. Telefoon baan ku hadlay oon aan la hadlay. Wallaahi bilaahi, Tuqarac waxaa hub yaalla, waxa yaalla hoobiye, waxa gantaallo khatara yaalla, waad yaabaysa. Waxaas waxa ka dambeeyey waa Farmaajo. Ummadda inuu isku diro Farmaajoa ka dambeeyey, isagaana ka dambeeyey. Haddii dagaal dhaco amba qas dhaco amba Soomaalidu isdisho, wallaahi Farmaajoa ka dambeeya, Farmaajo ayaa ka dambeeya. Tuqarac oo ay ciidamada Somaliland aysan keenin hub noocan oo culus ah oo weligood ay keenin ayaa markii Farmaajo uu qabsaday ay keeneen hub noocan oo kale ah. Hubka noocan oo kale ah maanta haddii lagu sii daayo Garowey, wixii ka dhaca iyo wixii ka amba mashaakil ka yimaada Farmaajoha qaadanaya, haddii xaqiiq la doonayo, ma garanaysa. Farmaajo waa ummad, waxa weeyaan waa qof Soomaalida loo soo daray inuu isku diro oo, ma garanaysaa, uu baabi'iyo. Waa qof aamusan, laakiin waa qof aad iyo aad u akhlaaq xun weeyaan. Anu Farmaajo ma taageersani, taageerina maayo. Ummadoo dhan buu isku diray.
Aad iyo aad
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Dadka kale waqti si doona.
Dadka kale ayagana waqti
Waayahay, aad baan
Dadka qaar weydiinayaan Waxaanay ogeyn dad Kiristanta.
Waxaanay ogeyn Christian.
May, anigu islaam baan ahay, alxamdulilah. Islaamnimadayda cidna uga haybadaysan maayo, waayo
Waan ogahay.
Waxaa naga sarreeya Allah baa sarreeya, cid uga haybadaysan maayo. Hadda haddaan dhinto waxaanu aaminsanahay ba haddii qof ii dilo, wallahi jannaan galaya. Ilaahay baan ku dhaartay sharaftiisa, waayo shahaadadu ciyaar maaha. Qalbigaygana Ilaah baa og. Laakiin waxaan leeyahay cidna u joojin mayno. Soomaalida maanta Tuqarac, maanta ciidamada Somaliland ee hubka keenay xoogga badan leh iyo awoodda iyo madaafiicda, wallahi haddii dagaal dhaco Farmaajoa ka dambeeya. Ha dhacdo haddii Garowe lagu duulo oo balaaya dhacdo, wallahi Farmaajoa ka dambeeya. Anu taasna idinkaga tegaya.
Waay, wasalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Muller. Sheekh Muller, sidaan ognahay, dhowr bilood ka hor diinta Islaamka ku qaatay. Ha ku dambaabina. Sheekh Muller waa nin muslina, sidaas isagu afkiisa uu inooga sheegay. Anigu waan ogaa, laakiin intiin aan ogeyna gaal soo qoraysa.
Ayuun baan su-aasha sidaa darteed baan su-aasha weydiiyey. Farmaajo haddaba, Farmaajo cudur ama Farmaajo xanuun, Farmaajo xanuun yaa arkay? Eeg, midda kale su-aal baan idin weydiinayaa, idinka laftiina laga yaabo inaad isweydiisaan qaarkiin. Su-aashu waxa weeye, waxaa jirtay markii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha Soomaaliya, codkayga horta si fiican ma loo maqlaya mise u gaabtay? Mu gaabtay? Okay. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa madaxweynaha, markuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, waa saxdii soo ma aha? Okay, markuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, waxaa jiray haddii qarax yari dhaco, laba qof ku dhintaan ama saddex qof, waxaa jiray rag la bax qaaqlayaal ahaa oo la baxay oo jooga Ingiriiska oo la yidhaahdo ilmo ciyaar jecel, kuwa qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa qayladhaan waa ololey, qayladhaan waa buuqo, qayladhaan waa buuqeey, kuwii odhan jiray dee allamee qayladhaan waa saladhey. Kuwa meeye? 800 oo qof, 1000 qof baa dhintay. 800 waa been, waa la kun iyo said bay ahayn. Meeye iyagoo hadlaya maad aragtay? Waxaa jiray niman sheekhyaa oo culimo sheegta oo Sheekh inin Idris ka mid yahay oo kan indhaale ay ka mid yahay isagana, isaguna Mareexaan iyo muwe kan indhaale Xamar jooga, sheekha kan indhaala. Kuwaasi waa kuwii qaaqlayaashii ugu waaweynaa ee odhan jiray ee fadwoon jiray, waa gaalo, Xasan Sheekh hays casilo, dalkii wuu bani, Muqdisho wax la yidhaha ma jirto, way baabaaday. Haddana markii imika Farmaajo uu qabsadayna, iyagoo kumanaan iyo kumanaan dhimanayaan, waxay yidhaahdaan oy ku ololeeyaan, waxay ku ololeeyaanay yidhaahdaan Farmaajo waa dad, waa nin lasoo diray oo ummadda loo soo diray taagaya. Waa isla iyaguun kuwa waxaa Farmaajo waa nin lasoo diray oo weliya ayay taagaya. Haddaba dhaqan xumada iyo caqli xumada iyo dugaagnimada iyo qabyaaladda iyo faqashnimada halkaasi Daarood ka gaadheen. Haddaba Daarood heerkaasi ka gaadheen baasha. Haddaba reer Muqdisho idinka marka wadaadkii baad arkaysaane, wadaadkii maxaa dee sheekhoodii baad arkaysaan be, mid indhala, mid si kale ah, mid Maraykan jooga, mid kale mar laydin soo dhex geliyo, mid Nairobi inta laga keena la yidhaahdo dib iscafi, ifcaf walaalkaa cafi, see u cafi dee? Meesha silaad baa ka socday, maxaa la iscafiyaaba dee? Imikuu dilku socdaabee, cafi waa maxay dee? Cafidee koba mid waa been, waxaasay wada yeedhanaya. Haddaba dhaqan xumadu halkaasi maxay u iman waayeen? Xasan Sheekh Maxamuud markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa ayay intan ka nabad badnayn Muqdisho, dilkuna ka yaraa, qaraxuna ka yaraa. Maxay u iman waayeen kuwan sheekh qaaqlayaashu? Waxaynu inagu moodaynaa un awliye iyo Salaad Cali Jeelle iyo waxan baynu qaaqlayaasha, waa ilaa sheekhya qaaqlayaala jira. Waa qaaqle kan indhaala, waa qaaqle weyn, kan kale la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa, ina Ingiriiska la yidhahdo Majeerteenka, waa qaaqle weyn isaguna. Kan kale we cafi walaalkaa la yidhaahdo waa qaaqle kasii weynba. Waa qaaqlayaashii ilaa culimadoodii baa intuba waa Daarood. Bal dhaqan xumadooda wuxuba waa Daarood, ilaa culimadoodii baa qaaqlayaala. Farmaajo ma weliba haddii labadaas sanuu haystay, haddii laysku daro inta dhimatay afartii sane Xasan Sheekh Maxamuud haystay, inta dhimatay bay ka badanyay. Waa labadaas sano keliya. Afartii sane Xasan Sheekh Maxamuud joogay waxaa ka badan labadaas sano iyagu joogeen ayaa ka dhimasho badan. Haddana ilaa hadda waxay kusii taagan yihiin inuu Farmaajo weliye. Waxay ku taagan yihiin ilaa hadda inuu Farmaajo weli yahay bay kusii taagan yihiin. Ka war, waa reer keliya, waa qoys, waa iyaga dee iyo in yaroo soo raacdo maqaar Daarood la yidhaha, ama maqaar oo habaratood eedadood qabaan, ma Murusado oo eedadood qabaan, oo maqaar Daarood la yidhaa oo Hawiyo kuwa miyaad Kuweyt kaga dhiga dee beriba yara ablaablayseene, yara tuutuujiya Baqdaadda saa u yara qabtay, Baqdaadii bay xiiseene kuwa, waayo waa maqaar bay noqday, maqaarka maqaar ku dhalay iska celiya dee. Basaas walaalkaa hadduu ku dilayo waa cadowgaaga, walaalkaa hadduu ku dilayo waa cadowgaaga. Markaa taa waxaan uga socdaa, walaalkaa hadduu cadow kuu soo raaco waa cadow isaguna, sida cadowgaa loola dhaqma. Waayo walaalkaa markuu cadow kuu soo raaco waa cadow. Markaa Khayre dhurwaa ma waraabe ama Khayre xuux iyo inta la socota ee eedadood uu qabo Farmaajo iska celiya, eedeedu dhashay.
Celiya eyda eydu dhashay oo siraada, waayo ha odhanina waa nala reer reer eg na. Cadowgu reer male, cadowgu reer male, ilmaadareyaal. Cadow waa cadow. Cadowga weliba ka kuu soo raaca reer kale ayaa kasii xunba. Cadowga ka kuu soo raaca cidaad is haysaan, kaasi wuu kasii xunyeyba, waayo daldalooladaadu garanayaa, isagaa lagu soo adeegsanayaa, isagaa la odhanayaa ku dhufo, adaan waxba lagu odhanayno, isku jufee. Fataaliinta markaa raggaa didooda ay qabaan iyaga ka bilaaba, iyaga kuwaa ka bilaaba. Wallahi wallahi, kuwani way iska yaacayaan markaad iyaga ka bilowdaan. Kuwa meesha ku hayaa waa iyaga. Ku soco inaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay horta akhyaarta meesha ku jirto.
Aad iyo aad.
Walaalkii aadna sidoo kale. Marka waxaan ku darsanaa lifekan in horta qof kastaba waddankiisa unbuu nabad la rabaa.
Allah yasir. Aad iyo aad.
Marka been maahan, Farmaajo adhe horta madax kasta macnaha aa la dhaliilaa oo wax laga sheegaa, laakiin intii madax la dhaliili jiray justi kan oo la dhaliilay, ani waa ila saxan tahay in Farmaajo la dhaliilo, waayo weligeen ma arkin qaraxyadaas noocaan ah, waddooyinka xiran, shacabka rafaadsan, maxaa la dhahay, dilka faraha badan ee la geysanayo ilaa hadda waddooyinka xiran yihiin, ciyaalka wiilasha yararka oo dhalinyarada ah oo maxaa la dhahayay bajaajleyda ah, wiilasha askarta ah, shacabka masaakiinta la dhameynayo. Taas aad iyo aad ugu dhaliilsanayo qof kasta dadkii
Sax.
Xasan Sheekh Maxamed markuu qaraxa dhaco qayl dhan waa waray dhihi jiray, xaggee ka baxeen hadda? Maxaa loo dhihi waayey?
Ma odhanayaan dee, in adeerkood baa haysta, waa weli bay taagan yihiin. Maxaa waa weli dadka loo soo diray taa Farmaajo bay taagan yihiin.
Farmaajo Markii ani shacabka Muqdisho waxaan u sheegi lahay iyo dadka Muqdisho ku nool, waddankiina adinkaa nabad ka dhiga kartiin. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre dadka iska bixiyaa tihiin. Farmaajo Maxamed Siyaad Barre ma sugo, alxamdu shukr bilcaalamiin. Marka xaq horta aan hor usoo galnaa nagala jarayaa. Markii aniga Farmaajo waan dhaliilsanahay, bataatanba down Farmaajo aan leeyahay.
Sax. Marka dadka reer Muqdisho waxaynu ognahay Farmaajo inuu buug qoray markuu Maraykanka joogay New York. Buuggaa wuxuu ku qoray in dowladdii adeerkii, isagu suu sheegayo, dowladdii adeerkii inay rideen Hawiye iyo Isaaq. Markaa uu Hawiye Isaaq baa dalka burburiyey, waxa u qabana ciil. Markaa iyagoo reer Muqdisho og ninkan inuu badheeray, uu ciil qaba yahay, inay soo dhaweystaan ee abeeso guriga kusoo xareystaan ama qol. Sideed u aragtaa markaa? Waa badheeray ninka Farmaajo, iyagaa isdilay soo maa? Isagu muu dilin. Waa ninka
Ayagaa isdilay shacabka Muqdisho, ayagaa isdilay. Farmaajona ciilo u qabo ugu soo koray madaxtinimada, ma fahantay? Shacabka Muqdishona waxaa waaye libaax aa dhahe, maroodi maaragtay, maroodi intuu sii jeedo wuxuu rabaa laga samaysan karaa, mogta? Laakiin markuu soo jeesta Farmaajo asaanba joogaynine, intay soo jeestaan aan sugaynaa insha Allah.
Sax.
Hawiye Isaaq meel walba iska marsiiyey, Hawiye intay soo jeestaan aan sugaynaa insha Allah.
Insha Na annaga kii xitaa waanu diidnay kan cafi walaalka, waa kii noola yimi hantanagaagar sheeka noocaasa, kan Kiiniya Kiiniyaawi la idhaa. Anu ku nidhi annaga 91-kii, annagu 91-kii baanu iscafinaan ku nidhi. Waxaanaad ka sheekanaysa waxay cafi walaalka sheekada yar xun bay noqonaysaa.
Mar horaa iscafinaba hadday uqdad nagu jirta anaga sooma dhawaysanin. Fiiri, shacabka Muqdisho hadday shacabka Muqdisho wax uqdada ay qabaan ma lahan, weligoodna waxay jecel yihiin nabad, laakiin dadkan ku hareeraysan waayo dadka neceb nabadda Muqdisho, ayagana ma dareemayaan.
Haa, war damee nugula dhimanayay. Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad walaal mahadsantahay.
Marka Isaaq waa dadku raajalo meel iska saaray, Hawiyena waxaan rajeynaa insha Allah inay meel iska saaraan.
Insha Allah, insha Allah, gooraan dheereen waa la iska saaraya. Waxba walaal ma sii joogayba, ma dhamaysanayo labadaas sane hadhayba ma dhamaysanayo.
Insha Allah wix dhib wada iyo Farmaajo iyo jinnigooda Ilaahay hanaga saara haddii ilaa ilaahay.
Aamiin, aamiin. Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantay.
Haye walaalkay khayr.
Taasina waxay ahayd mujaahidad kale oo reer Muqdisho ah oo dareenkeeda ka muujinaysay cadaalad xaqdarrada. Cadaalad darro maaha, cadaalad darradu waa wixii la qaybsado. Cadaalad darro maaha xaq dhiig iyo cabka ama dilka iyo xasuuqa lagu hayo ku socda reer Muqdisho gaar ahaan. Meel kaluu ku socdo ama lagu hayo ma jirto. Eeg baleeg, Ilaahay baan idinku dhaashay, xaqoodaa la cunaa, airportkooda iyo dekedaa ka badan waa la qaataa, waa la boobaa. Puntland baa la siiyaa, waxa la Garoowaa la geliyaa lacagta, ciidamada Garoowa mushaar looga dhigaa. Waxa la geliyaa Jubbaland oo Kismaayaa la siiyaa. Airportka iyo dekeda lacagta laga soo saaro magaalada Muqdisho dib looguma celiyo.
Intaasoo dhan iyagoo dulqaatay ba haddana waxaa loogu sii darayaa siraad iyo dil. Maxay iyagu haddaba, maxaa haddaba keenay waxaasoo dhan? Maxaa keenay baad malanaysaan? Waxa keenay maradan buluuga ee beentaa baa lagu harowsadaa. Soomaalinimay raadinaynaa, ummadii Soomaaliyeed ba isku soo noqonaysa, dadkii Soomaaliyeed baan isku soo ururaynaa, idinkaa caasimadii degan, dulqaata culays kasta oo ilaa intee leeg baa dulqaadanaya. Markaa dulqaata dadka Soomaaliyeed sa isku imanaya waa kuwee? Nin waliba meel buu xaadxaadhay aabo, nin waliba meel buu xaadxaadhay uu leeyahay dee. Ninna meesha si loogu yimaado ma jecla. Dadka Soomaaliyeed yaa isu keenaya? Midda kale, dadka Soomaaliyeed isu imanaya ma waxa isu keenaya Farmaajo dee? Ma Farmaajo isu keenaya dad Soomaaliyeed? Annaga xisaabaadka annaga noolama iman kartaan sheeka daaroodiisamka yaree qadhaadh ee dhanaankaa ee wadaad iyo filmaanta dadkaad ku qaldi kartaan ku qalda, annagana ma qaldi kartaan. Sheekh Kinyaawi mey muxuu Hargeysa iman waayo? Anaga ku nidhi nagala tagtay dhaqan xumadan. Walaalkaa cafi 91-kii 94-kii baan iscafinaan ku nidhi. Waxay cafiskan aad nala raadinaysaa dee, isdilay baad wadaaye, waa nagala tag buuqaan ku nidhi. Eye ku dhan lasoo diray Sheekh beenaale weeyaan, waa been kandhaala isaga kan kale isaguna Maraykanka joogeen Ingiriis ay dhashay qaaqlayaasha ugu waaweyn wey qabyaaladaystayaasha, waa akbar qabyaaladaystayaal. Iska celiya reer Muqdisho siraada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad isug mid baan iska siraadaya halkan. Calanka buluuga waa laisku baadhaa, waa been, waa calanka buluuga, waa been. Soomaalinimo, Soomaali masalad bay ku wada jirtaa. Xilli Soomaali Cismaaniyiintii bay kala haaday, dibna isuguma soo noqonayso. Kalsoonida Soomaaliya isku qabtayna way baabaaday. Xilli may egna isku timaado inay kalsooni la helaa ayaa ka horeysa in la isku yimaado, in kalsooni la abuuraa ka horeysa. Soomaali iskuma kalsoonaanaysa, weligeed baan isku kalsoonaan. Markaa waan isku imanaynaayo nabar baa guudka sare laga dhayaya. Waxaasi caqliga ma galaan. Soomaali wallahi inay saaminayn. Dad yahow kala quusanne aan kala qooma laano iyo Soomaali maraysa. Dad yahow kala quusanne aan kala qooma laano. Markaa weligeed bay calan buluuga wallahi waxa lagu baadhay reer Muqdisho. Marka mar kasta oo wax laga laayo balu fiirso reer Muqdisho inta halkan la soo istaagan baafir Soomaaliya tooso tooso ka waa iska wada qiiroonaya, raxle rax waa iska wada qiiroonaya. 30kii laga laayay way ilaabaya. Aan weligii hadda saa laydin baadho ha laydin siraado dee, ama dee kaco baraarugo toosa dee iska celiya tooso tooso iyo laxankaa laydin garaacina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan ku raagaan filayaa. Tan iyo saarag maqalkeena dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadeey, nooli kulantee, bye bye.